Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah qaar ka mid a isimada dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo oo gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in halkaasi ay wadahadallo kula geli doonaan Somaliland? Waqti xaadirkan ayaa ka shaqaynaya wadahadallada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Suldaan Siciid, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay goor horeba sii qorsheeyeen inay tagaan magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay qaadayaan tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay u dhaqaaqayaan soo xulista xildhibaanada baarlamanka labada aqal ku mateli doona 2026 deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan iyo dhismaha dowladda cusub ee Siciid Cabdilaahi Deni uu qorsheynayo in caasimadu uga dhigo magaalada Garowe, taas oo la doonayo in looga soo horjeedo ama lagu dumiyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo isla duuban iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan culeys wajahaya, xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee caalamka ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ururka Xisbullah ee dalka Lebnaan ayaa la sheegay in uu bilaabay inuu dib isku abaabulo kadib weeraradii Israa'iil iyo isaga ku dhex maray horaantii sanadkan gudaha dalka ama xadka Israa'iil iyo Lebnaan. Haddaba dowladda Lebnaanna waxaa la leeyahay mowqifkeedii waa ay bedelaysaa oo gebi ahaanba waxay ka laabanaysaa hubka dhigista ururka Xisbullah oo Israa'iil iyo Maraykanku ay si weyn u doonayeen. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Lebnaan waxa uu ku yidhi dhammaanba ciidamada dalka Lebnaan in ay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dhinaca deegaanada dhaca koonfurta xadka Israa'iil iyo Lebnaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa la sheegay inuu ka socdo qabanqaabada kulan dhex mari doona mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale garaadada guud ee beesha Dhulbahante ama garaadada ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay waqti xaadirkan, iyada oo kaashanaysa dowladda Itoobiya, inay ka shaqaynayso qaabkii loo wada hadalsiin lahaa SSC Khaatumo iyo Somaliland, si gaara Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka Suldaan Siciid iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Odayaashan ayaa la xaqiijiyey in dhowaan ay u duuli doonaan magaalada Jigjiga. Dowladda Itoobiya oo sidoo kale kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la sheegay inay ka shaqaynayso wadahadal toosa oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa ismariwaa xooggan oo u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhinacyaduna waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo dagaal. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaamaa aagga Buuhoodle iyo Qorilugud kusoo bandhigtay ciidan tiro badan, kuwaasi oo lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka, halka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran uu ka shaqaynayo nabadgelyada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Kulamo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garaadada beelaha Dhulbahante iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa la sheegay in laysku soo hadal qaaday arrimo ku saabsan in wadahadallo toos ay dhex maraan Somaliland iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo, si looga wada hadlo arrimo fara badan oo quseeya dhinacyadaasi, sida maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uun u baadigoobayo sidii loo sii dayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo dowladdiisuba dhibaato badan ayay ku hayaan Somaliland, dhanka socdaalka, dhanka hawada iyo sidoo kale xitaa inay ka hortagaan qorshayaasha aqoonsiga Somaliland. Laakiin iyadoo arrintaasi ay jirto.
Haddana Madaxweyne Xasan si uun ayuu ugu dadaalayaa sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la leeyahay kulankan dowladda Etoobiya ee ka shaqaynaysa ee Somaliland iyo garaadada Dhulbahanta dhex mari doona waxaa ka horreeyey kulan kale oo dalka Jabuuti ay isku arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada SSC. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in garaadada SSC sida uu mar kasta u doonayo sidii loo sii dayn lahaa dhammaanba maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii reer SSC ay doonayaan in Madaxweyne Xasan uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna, loo baahan yahay in maxaabiistaasi ooda laga qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kasta waxa uu ku celcelinayaa in haddii reer Waqooyi Bari ay doonayaan in madaxweynuhu uu tago magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, loo baahan yahay in maxaabiistaasi gebi ahaanba ooda laga qaado. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil Etoobiyaan ah iyo garaadada ayaa ku heshiiyey in si deg dega loo bilaabo wadahadallo ka dhacaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tani ayaana keenaysa in garaadada waqti xaadirkan ay isku diyaarinayaan safarka ay ku tegayaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in ay ka bilaaban doonaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale Somaliland ayaa la filayaa in odayaal dhaqan ama isimo dhaqan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay u dirta magaalada Jigjiga. Haddii arrintaasi laysku fahmana, xitaa waxaa macquul ayaa la leeyahay in magaalada Jigjiga ay ku kulmi karaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintan si weyn kaga shaqaynaysa dowladda Etoobiya, si gaara Doctor Abiy Axmed oo si weyn u doonaya in uu mar kale soo celiyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Abiy Axmed waxa uu doonayaa xeebaha Somaliland, sidaas daraaddeed waa in uu mar walba ka shaqeeyaa nabadeynta guud ahaanba deegaanada ka tirsan Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa in uu sameeyo wixii uu sameeyey wakhtigii uu Farmaajo joogay, oo wakhtigaasi wax uu wadahadal u furay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xitaa Madaxweyne Farmaajo ayaa ku sigtay in uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abiy Axmed ayaana arrimahaasi si weyn kaga shaqaynayey. Mar kale Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in uu labada dhinacba ka fushado danaha uu ka leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa wax kasta oo sharci ahaan kaga xiran xeebaha Somaliland inuu ka saxiixdo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana si lamida inuu ka saxiixdo ayuu doonayaa. Si taasi loo helana waa in xiisadda waqti xaadirkan labada dhinac la qaboojiyaa. Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa ay sii kala fogaadeen tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyada dhismaha deegaanada SSC ama maamulka Waqooyi Bari. Somalilandna waxay diiday in wax wadahadal ay la gasho xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa cagsigeeda labada dhinac waa ay sii kala fogaadeen. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa waxuu miiska soo saaray shuruudo fara badan oo ay qayb ka tahay in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Somaliland, oo ay qayb ka tahay faragelinta ay ka wado deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Waqooyi Bari waxaa la leeyahay sidiisa waa maamul sii kala fogeynaya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa haddii ay wada hadli lahaayeen. Waxaana durbe arrintan garowsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ay dhibaataysay, sidoo kalena hawadii ay ka celisay, baasaboorka e visa ay ku xujaysay dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee dalka dibaddiisa ka imaanaya, haddana Madaxweyne Xasan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu si toosa u bilaabay inuu hoos u dhigo maqaamka maamulka Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu hogaamiyo. Taa cagsigeeda waxa uu doonayaa in la bilaabo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Doctor Abiy Axmed ayaa waxauu si weyn kaga shaqaynayaa in marka hore la dhameeyo arrinta maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somalilandna deegaanada u dhexeeya laga dhigo kuwa dagaalka ka caagan. Xitaa waxaa macquul ayaa la leeyahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyaan in deegaanada SSC Khaatumo lagu celiyo gacanta Somaliland, loogana dambeeyo, iyadoo loo wada hadlayo sidii 1960-kii ka hor 26-kii Juun ama ka hor 26 ka hor 1-da Luuli aan idhaahdee, inta aysan midoobin gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ay kala gumaysan jireen.
Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana si weyn waqti xaadirkan waxa uu saaxiib ula yahay, sidoo kalena uu ula safan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay waqti xaadirkan dhinacyadu waxay ka wada hadlayaan sidii gebi ahaanba muranka iyo khilaafaadka jira meesha looga saari lahaa. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo garaadada Dhulbahante haddii ay tagaan magaalada Jigjiga, wararkeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Dhinaca kalena, madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ama madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay qaadayaan tallaabo waqti xaadirkan kaga sii daraysa xaaladda murugsan ee Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Puntland iyo Jubbaland ayaa qorsheeyey waqti xaadirkan inay qaadaan tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada waqti xaadirkan madaxweyne Xasan iyo maamulada taageersan ay doonayaan inay ka qabtaan guud ahaanba dalka. Jubbaland iyo Puntland khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaasina waxa uu gaaray heerkii ugu sarreysay, iyadoo khilaafyadu ay soo mareen heerar kala duwan. Laakiin khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan ayaa ka dhashay doorashadii 2024 ee Axmed uu ku soo baxay. Laakiin khilaafka Puntland waa mid iska samaysmay, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayey in lagu abaal mariyo xilka ra-iisul wasaaraha, maadaama 15-kii May 2022 uu qayb ka qaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuleysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waxaa la leeyahay Puntland iyo Jubbaland, maadaama xaaladda doorashada ay tahay mid murugsan layskuna haysto, waxay qaadayaan tallaabo weyn iyaga oo u bilaabaya dhammaanba maamulada dalka ka jira. Waxaana la xaqiijiyey in ay bilaabeen soo xulista xildhibaanada baarlamanka labada aqal ku mateli doona deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Guddoomiyihii hore ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu yidhi Puntland iyo Jubbaland ka hor Disembar waxay u dhaqaaqeen ama u dhaqaaqayaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ku mateli doona 2026 doorashada soo socota. Maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna waxaan leeyahay idinkuna sidaas yeela, ayuu yidhi qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray. Ibraahim Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay golaha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo waqti xaadirkan Jubbaland iyo Puntland kula midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inuu ka shaqaynayo dhismaha dowlad ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo caasimad looga dhigi doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, sida uu Siciid Deni hore u sheegay. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya waqti xaadirkan ay u baahan tahay badbaado. Sidaasi daraaddeed Siciid Deni waxa uu leeyahay waxaan qaadaynaa tallaabo lagu dhisayo dowlad ka madax bannaan midda Xamar. Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Dhowaanna waxa ay soo saareen guddiyo farsamo, kuwaasi oo la sheegay inay go'aan ka gaarayaan halka uu ka dhacayo shirarka la doonayo in la qabto si loo dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhinacyadan ay ku midaysan yihiin. Waxayna u badan tahay in magaalada Garowe ama Kismaayo midkood shirkaasi lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, laakiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba arrintaasi way diidan yihiin. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada caalamka ayaaynu markaan u beereynaahe. Ugu dambeynna, ururka Xisbullah ee dalka Lebnaan ayaa bilaabay inuu isku sameeyo dib u qaabin xooggan kadib dagaaladii dhowaan ay la galeen Israa'iil. Inkastoo heshiis xabad joojina la gaaray, ururka ayaa waxaa soo gaaray jab xooggan. Israa'iil ayaana beegsatay unugyada muhiimka ah. Sidoo kale waxay dileen dhammaanba saraakiishii muhiimka ahaa ee hoggaanka ururka Xisbullah, sida Xasan Nasrallah iyo saraakiil kale oo muhiima, kuwaasi oo gaaraya 50meeye. Waxaa la beegsaday goobihii godadka hoostooda ee hubka ay ku keydsan jireen. Sidoo kale Israa'iil ayaa intii dagaalka u socday waxay gudaha u gashay qaybo ka tirsan koonfurta Lebnaan, laakiin ugu dambeyn heshiis ayaa la gaaray. Heshiiskaasi waxa uu dhigayey in ururka Xisbullah hubka laga dhigo. Baarlamaanka waddanka Lebnaan dhowaan waxay meel mariyeen qaraar dhigaya in Xisbullah hubka laga qaado, laakiin waddanka Lebnaan waa waddan isku dhafan oo waxaa ku wada nool Kiristanka iyo sidoo kale Shiicada ama madhabta Shiicada iyo Sunniga. Xisbullahna waxay ku badan yihiin koonfurta oo ah deegaanada ay degaan Shiicada, sidoo kalena xadka la leh dalka Israa'iil.
Waxaana dowladdu, inkastoo qaraarka ay meel maraysay, ay ku dhici weysay in ururka hubka laga qaado. Sidoo kale dad badan oo siyaasiyiina u dhashay waddanka Lebnaan ayaa waxay aaminsanaayeen in Xisbullah haddii hubka laga dhigo ay ka dhigan tahay dhammaadka waddanka Lebnaan, maadaama Xisbullah ay tahay deer adag oo waqti xaadirkan Israa'iil ka difaaca shacabka Lebnaaniyiinta. Sidaas daraaddeed isbeddel weyn ayaa dhinaca dowladda ay sameynaysa bilihii ugu dambeeyey, waxaana xitaa madaxweynaha waddanka Lebnaan oo kasoo jeeda dhinaca Kiristanka uu ku dhawaaqay ama uu ku amray dhammaanba ciidamada waddanka Lebnaan inay ka hortagaan iskuday kasta oo Israa'iil ay ku waxyeeleynayso shacabka Lebnaan. Tani oo muujinaysa in Lebnaaniyiintu Kiristan iyo sidoo kale Shiico iyo Sunniba haddii ay leeyihin ay isku raaceen in Xisbullah aan hubka laga dhigin. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa dowladdu haddii isku dayi lahayd awood uma lahan in xisbiga hubka laga dhigo. Ururka jug weyn ayaa gaartay. Sidoo kale duqeymaha Israa'iil waa joogta, oo Israa'iil tan iyo markii heshiiska la galay waxay inta badan duqeymo joogtaha ka fulisaa deegaano dhaca waddanka Lebnaan, sida caasimadda Bayruut iyo dhammaanba deegaanada xadka ku yaala ee koonfurta. Waxayna Israa'iiliyiintu doonayaan in ururka Xisbullah aysan soo dhaafin webiga lagu magacaabo Latakiya ee ku yaala koonfurta Lebnaan. Wixii ka gadaalaya ayay doonaysaa in xisbiga aysan soo dhaafin ama aysan kasoo agdhawaanin xadka. Laakiin wararkii ugu dambeeyey oo dhinaca sirdoonka waxay sheegayaan in xisbigu uu si weyn isku hubeeyey, sidoo kalena mar kale uu doonayo in awooddiisa uu soo ceshto si uu kaga hortago Israa'iil. Israa'iil weli waa ay jebinaysaa oo si joogta ay u jebisaa heshiisyadii ay la gashay ururka Xisbullah, waxaana duqeymo joogta ay ka wadaa deegaana xadka ah. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa ku sugan weli deegaano ku teedsan xadka dhanka koonfurta ee Lebnaan, inkastoo lagu heshiiyey in ciidamadaasi halkaasi ay ka baxaan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.